Mohamed Saidini godomia yitu ukokishfanyiriza ya radhi yitu. Mohamed Saidi mkono tagilila maskin umaine na shabi duilila. Weshere horyali mini iyaweta chihogamisha mpira tozela wakumeta. Weshere horyali mini iyaweta chihogamisha mpira tozela wakumeta. Mubli menye karti na shaabi dorseta jezayena ihsani siwo ikometa. Mohamed Saidini godomia yitu ukokishfanyiriza ya radhi yitu. Mohamed Saidi mkono tagilila maskin umaine na shabi duilila.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ii waraab fiican tahay?
خير ما شاء الله وفي.
Alxamdulilah, kusoo dhawow TV Dayax.
ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta inta meesha ka daawanayso ama fiirsanayso, waxaan ku suganahay degmada Baraawe. Dhammaan waa idin wada salaamay meel kasta aad joogtaan, gudaha iyo dibaddaba. Anigoo ah Cabdiqaadir Xasan Cumar Daad oo ku magac dheer, degan dalka Finland. Waxaan booqasho ku joogaa 9 bilood dalkeena hooyo. December, bishii December 2020-kii aan imid. Marka ilaa iyo hadda bishii December markay dhammaatay, sanadka cusub Baraawe ku qaatay. Markii ugu horreysay aan degmada Baraawe aan imaaday markaan qaangaar aan noqday. Markii labaadna waxaan kusoo laabtay February aan kusoo noqday, anigoo 10 maalmood ka maqnaa keliya. Marka bil walba waa joogaa 10 maalmood Xamar markaan joogo, isla marka waa kusoo noqdaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magaaladii oo aad iyo aad usoo kobcanayso, dhallinyaradii maasha Allah isdhexgalkii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa in aan maanta aan ka hadlo barnaamijka ah ciyaaraha ama isboortiga ka jira degmada Baraawe. Yani waxaan la hadlaa dadka gudaha iyo dibadda jooga, siiba dadka dibadaha jooga oo qurba joogta ah isla nahay. Marka qurba joogta aniga waxaa idin dhihi lahaa dadka Manchester degan ama Maraykanka meeshay ama London degan, isboortiga waddanka Yurub waa ka mid ahay. Waana ogtihiin inaan Manchester dhowr jeer aan tagay, London aan ku ciyaarno, Sweden, meel walibo. Marka waxyaalaha ka jirana waa la soconaa. Marka dadka deegaanka u dhashay aniga waxaan ka codsanaa in ay tixgeliyaan isboortiga hadda socdo. Aan ka codsanaa wixii kale oo faahfaahin ay u baahdaan aniga waa ila soo xiriiri karaan, siiba dadka Manchester degan, Axmed Sheegow, Cusmaan, Cabdalla, dhalinyarada dhammaan waa ii wada yaqaaniin. Marka waxaan jeclaan lahaa isboortiga in idinka aad tixgelisaan isboortiga hadda socdo. Haddii ay wax jiraan ama wax kasta ay jiraan, anigu waa ila soo xiriiri kartaan. Degmada Baraawan joogaa ilaa iyo waxaan joogaa bisha Oktoobar hadduu Alla idmo. Wax khilaaf la dhahayo iyo isboortiga meelaha kale ka jira oo kale yaa magaalada la keeni. Magaala hadda hor hadda dhismaheeda horukaceeda hadda bilaabatay waa yaa gadaal loo dhigi. Ani waxaan dhihi lahaa yaa gadaal loo dhigin. Waa iswada naqaan dhammaan, inta i daawanayso waa wada ogyihiin, waa wada ogtihiin. Marka saas darteed sportiska hadda socda, koob shalay la qabtay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan arkay maanta anigoo meel ku ciyaaraya garoonka Cabaas in ay dadka qaar ay dhaheen shalay waxaan kugu aragnay meel oo ciyaaro ka jiraan. Markaasaan ku dhahay soo what? Markaasuu wuxuu igu dhahay meeshaas arrimahaasa ka jira. Markaasaan waxaan ku dhahay isboortiga ma ahanaan dhahay qabiil ama qabyaaladaan dhahay, nin walba isboortiga meel walba isboorti ka jira inuu taageero waayo. Dadkaas iyo dadka taageersan waxaan dhihi lahaa haddii ay mugdi ay jiraan inay nala soo xiriiraan. Wax walba waxaa lagu dhammayn karaa wadahadal, laakiin nin weyn meel jooga in la dhaho xaggaasaa tagtay, maxaa u tagtay, waa laga fiican yahay. Aniga ay aragtaan dalka Finland saddex waxaa ka jirto oo maxaa la lahaa associate ka jirto. Saddexdaas meel walba ay aadaan waa la tagaa. Marka haddii idinka aad leedihiin annagaa maamulayna, dadka kalena maxay leeyihiin annagana waa maamulaynaa. Marka meesha waxaa fiican dhalinyarada inaan xaqooda la gelin, aan lagu ciyaarin, isboortiga u socdo yaan lama rabaabinin dhalinyarada. Aniga taasaan idin dhihi lahaa. Ma aqaan waxa kale aniga aan ku daraayo, laakiin waxaan idin sheegaa dhalinyarada yaan la marhabaabinin.
Yaan la duubsanin. Waxa wanaaggaas mar walba u dhacaya hala qaato. Haddii hadal ay jiraan, miiskooda hadalka hala imaado. Aniga taasaan dhihi lahaa, ha laga dhaafo waxyaalaha kale. Waxay noqonaysaa hadhow gacan gacan ku qaad, qorqori ku taag, farfar ku taag iyo dhibaatadaasay noqonaysaa. Waxaa meesha ka baxaya dhallinyaradii, isdhexgalkiyaa meesha ka baxaya. Hadda dhallinyaradii haynaa, isdhexgalkiyaa haynaa. Marka dhallinyarada ayagoo waxbarashada xataa ay ku yar tahay, shaqada ay ku yar tahay, haddaan maaweelinayno dad ay maaweelinayaan, ma aha in lasoo faragasho. Marka waxaa ku dadaashaan sidii horumarka loo gaari lahaa degmadaas Baraawe. Wax kaloo idin raacsiinaya male. Aad iyo aad aa umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Bani aadam ah waa qaldoomi karaa. Maskaxdaada ha gelinin kooxuu taageeraa, maskaxdaada ha gelinin, hana isdhihinin ninkaan aniga ha i raaco ama ninkaas muxuu u raacay, ha isdhihin. Wada hadal wax ka fiican male. Waxaad jeceshahay inaan kuu yeelo ma aha, ninkaan wuxuu jecelahay inaan u yeelo ma aha, waxay shacibka jecelyihin inaan yeelno waay. Aan wada hadal isugu nimaadno. Waan idin salaama meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyi inakufanywa resi TV Dayax wa hogaaminaya Muhammad Said Ubeid ekis guddoomiyaha hore sportiga, haddana ah na isa
haddana ah Olombikada gudoomiyaha ku-xigeenka labaad.
Guddoomiyaha Olombikada ciyaaraha kala duwan, ciyaaraha fudud. Karibu nao kesho nitakuona matezo ya Olombika takanzo muda itakanzo kampio itakingira matezo ya Olombika kesho nitakuona na guddoomiyaye ni Muhammad Said Ubeid na lero inakinenra matezo jisasura jabi degan na matezo nidhamu yanakinenro matezo shifanyirize shaabi malawo karanta chiza kingira ndani chiza muntu kufanya movere ndani Elkan wafanyizo wabjana wa mui wabjana wonte ndio waardhia katika garoni, masha Allah. Na isa baada isa tawajog takuono tawajog takuono takanzoa makampioni na yunte kula matezo ntakuono, ntakuona harekjit, ntakuona dabasha, ntakuona batera tartamatana, ntakuona baskili, ntakuona moto ayi no ntakuono jitushpenda insha Allah biidhnillahi alkarim.
baskili, Nakuonai wana sasa au halgameto ama wana sasa namu na kilendo saa 10:15 kwa mpira na kanzo
Mpira inaifanyiza kulimo muda dakika 20 baadie itakumaliza kulimo kupika kake misikitini kenda sala.
Awali saa kama chanzo kandra?
Awali chanzo saa 11:30, saa 11:30 sala ichitowa zima yapa buksani wana ichingilo wakati hasida kamankawe isa si waingiro wenewe.
Simba rudozi.
Masimba warudiro, masimba warudiro wa garoni wanina kwa iwo asasiyasha garonka na isa tachina nao jawabu tashukua shika isma jawabu nasi tuwafishize ni wana vitu nankono wanaye si wabarsha mundira tu ya sporti wanaye wanaishikile sporti yao.
Masha Allah.
Tachina isma jawabu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fay ka bax garoonka. Fay fay garoonka iga bax.
Ilmahan taabinano garoonka mena ina aniga mena daawo keentiin waa diideen.
Waa la keenaa very very insha Allah. Wax walba waa la keenaa. Diyaar waa anag. Fooda macna aday kulliin wareysi ah.
Meme anu kwa sababu. Ciyaal ka bax, ka bax, ka bax.